على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولن ترضى raalli kama noqon doonto canka adiga alyahuuda yahuudi raalli kaama noqon doonaan, wala nasaara kiristaankuna raalli kaama noqon doonaan, xataa tattabic ilaa aad ka raacdo millatahum diintooda. Wax kale oo raalli gelinayaa ma jiro nimankan gaalada ah, waa calaa xisaabi diinik. Haddaad doonayso gaaladu inay kaa raalli noqdaan, waa inaad diintaada ka tanaasusho. Macnaha qof waliba waa inuu taa ogaado weeyaan, waayo lan baa Ilaahay cabiray subxaanahu wa tacaala, waxay faa'iideynaysaa ta'biid imika oo kale. Walan tardaa raalli ma noqon doonaan canka adiga raalli kaama noqon doonaan nebiyow, alyahuudu yahuudi raalli kaama noqon doonto, wala nasaara kiristaankuna raalli kaama noqon doonaan, xataa tattabic waa gaayada, xataa tattabica ilaa aad ka raacdo millatahum diintooda. Oo dee markaa haddaad miladoodii raacdana waad halaagsantay weeye. Macnaha aayaadkan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxa uu jeclaa ahlulkitaabka inuu soo jiido oo ay islaamaan, laakiin nimankani waa duul madax adag. Rabbina wuxuu ihi subxaana wa tacaala nimankan weligoodba ha ka falin inay raalli kaa noqdaan. Innaguna ka muslimiin ahaan maanta iyo berri iyo saa dambe marnaba suurtagal maaha nimankaa raalli ahaanshahooda iyo wanaagooda inaad marnaba hesho. Waa calaa xisaabi diinik. Haddaad diintaada ka tegayso oo aada uga tanaasulayso waa meesheeda. Laga yaabaa inaad dee la diin baad noqotay, murtad ba aad ahaatide, raalli kaa noqon maaya. Allah wuxu uhi walan tardaa canka, waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi الsalaatu wasalaam. Walan tardaa raalli ma noqon doonaan canka adiga raalli kaama noqon doonaan alyahuuda yahuud iyo walanasaara kiristaanku toona, xataa tattabica ilaa aad ka raacdo millatahum diintooda, markaasunbay raalli kaa noqon doonaan. Taasina waxaan dhacaynin oo mustaxiila weeye in rasuulku raaco diimahooda. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, qul waxaad tidhaahdaa ina hudallaahi alle hanuunintiisa, alle hanuunkiisa huwa alhudaa kaasunbaa hanuun ah. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow ina hudallaahi alle hanuunintiisa huwa alhudaa kaasunbaa hanuun ah. Macnaa waxaanaad haysataan ma aha wax lagu hanuuno, wax wanaagsanna ma aha. Alhudaa laysa alhudaa maa antum calayh, hanuunka Allah baa iskale. Qul waxaad tidhaahdaa ina hudallaahi alle hanuunintiisa huwa kaasuunba, waa damiiru lfasli, huwa kaasuunbaa alhudaa hanuun ah. Maxalna icraabta kuma yeesho, xasri buu faa'iideynaya. Hanuun haddaad doonayso waa ka alla un, hanuun kaloo jiraa ma jirto, ma jiro. Walain ittabacta, wallaahi Allah wuu dhaartay subxaanahu wa tacaala, Rabbi baa dhaaranaya. Wallaah lain ittabacta haddaad raacdo nebiyow ahwaa'ahum kuwaa hawadooda haddaad raacdo, waxay doonayaanay jecel yihiin.
Alhawa waxaa la yidhaha waxa mabaadi kasta oo baadila, waa wax kastaoo naftu ay iska jeclaato oo aan aasaas sharciya lahayn. Wawallaahi lain itabacta, haddaad raacdo nebiyow, cid kalena hadalkeeda badaa, ahwaa'ahum, hawooyinkooda kuwa haddaad raacdo, kuwa ahlulkitaabka ah, bacda aladii kii dabadi, bacda aladii kii dabadii haddaad raacdo, jaa'aka adiga kuu yimi, min alcilmi, xaala kownihi min alcilmi, xaaluu yahay cilmi iyo waxyi, waxyiga kadib haddaad kuwaa raacdo, maa laka, waa jawaabtii qasamka dhaarta, iyadaana tii shardiga noqonaysa, maa laka adiga kuuma ahaanin, kaagama sugnaanin, min Allaahi alle xaggiisa kaagama ahaanin, min waliyin, waa majruurun lafdan marfuucun maxalan, macnaa maa laka adiga kuuma ahaanin, min Allaahi alle xaggiisa, min waliyin, mid khayr kuu soo jiida oo adiga ku xidhiidhiya, iyo walaa nasiir, mid balaayo kaa ilaaliya toona. Ayib, walain itabacta haddaad raacdo. Marka meeshan waxaa wada galay dhaar iyo shardi. Naxwaha marka laga hadlayana dhaarta iyo shardigu hadday israacaan, jawaabta waxaa la siiyaa kooda horeeyey. Marka imika dhaartaa horeysa, marka maalakadaasaan dhacaysa maaragtay jawaabtii qasamka. Walain itabacta haddaad raacda nebiyow, ahwaa'ahum, wallaahi ban wallaahi, lain itabacta haddaad raacdo, ahwaa'ahum kuwaa gaaladii waxay jecel yihiin haddii aad raacdo, bacda aladii kii dabadii, waxyigii weeye, bacda aladii kii dabadii haddaad raacdo, jaa'aka adiga kuu yimi, min alcilmi, xaala kownihi min alcilmi, xaal uu yahay cilmi amba waxyiga uu yahay, maa laka kuuma ahaanin ama kaagama sugnaanin, min Allaahi alle xaggiisa, min waliyin, ay waliyun, mid adiga ku ilaaliya, mid adiga ku ilaaliya. Alwaliyu macnihiisu huwa aladii yatawallaa gayrahu bixifdihi, waa cidda cid kale ilaalisa ayaa la yidhaahdaa. Kaagama ahaanin cidka ilaali, mid ku ilaaliya alle xaggiisa, iyo walaa nasiir, mid sharka iyo dhibaatada kaa difaacatoona. Walaa nasiir, annasiir huwa aladii yadfacu shara baa la yidhaahdaa, huwa aladii yadfacu shara, waa cid mid kaa ilaaliya shar iyo dhibaato alle xaggiisa ka heli maysid. Maxaad u malaynaysaa markaa muslimiinta maanta jooga amba wakhtigan aynu joogno ku nooli waxay u arkayaan gaaladu in maaragtay saaxiibtinimadooda iyo jeclaantooda inay si fudud ku helayaan? Ku heli maysid. Waxaad ku helaysaa adigoo diintaada ka taga, nooc kasta ahaada. Mararka ay masaalixdooda kugu ilaashanayaan waa meesheeda, laakiin inay kaa raali noqdaan marnaba ha u fadhiin. Allah baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Adigu haddaad dee wax kale haysato oo aad si kale maaragtay baabkeeda weeye. Aladiina kuwa mubtada ka dhigo, aladiina kuwa aataynaa aanu siinay, hum ayaga mafcuulka weeye, alkitaaba kitaabka kuwaanu siinay, waa kuwa ahlukitaabka ahaa, yatluunahu xaala kownihim yatluunah, xaal ay akhriyayaan kitaabkaasi, xaqa tilaawatihi, akhriskiisii xaqa ahaa, ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumayn doonaan, bihi ay bilqur'aani, qur'aankana way rumayn doonaan. Laba siyaabood baynu u fasiri karaa lafdigan oo aataynaahum lkitaaba yatluunahu khabarkaad ka dhigi kartaa, oo aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba ay alkutub, kutubta kuwaanu siinay, yatluunah way akhriyi doonaan. Markaa jumlada khabarka rid, yatluunahu way akhriyi doonaan kitaabkaa aanu siinay, xaqa tilaawatihi akhrintiisii dhabta ahayd. Xaqa tilaawatihi lafdigan waxaa la yidhaahdaa Waa min baabi idaafati alwasfi ilaa mawsuufihi. Yatluunahu way akhriyi doonaan, attilaawata markaa dheh, attilaawata akhris ay akhri ayay akhriyi doonaan, akhrintaasoo alxaqa ah, xaq ah, xaqa tilaawatihi, akhrintiisii xaq ahayd bay akhriyi doonaan. Markaa mubtada iyo khabar baynu iskaga dhignay oo jumladaa yatluunahu baynu ridnay fii maxali rafc. Waxaad yeeli kartaa inaynu ulaa'ikan dambe ka dhigno jumladaa dambe khabarka. Aladiina kuwa aataynaa aanu siinay, hum ayaga, alkitaaba aanu siinay, yatluunahu xaalee, yatluunahu xaal ay akhriyayaan kitaabkaasi amba kutubtaasi, xaqa tilaawatihi, akhrintiisa dhabta ah amba xaqa ahayd. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumayn doonaan, bihi ay bilqur'aani, qur'aanka way rumayn doonaan. Waman duulka amba qofka yakfur ku kufriya, bihi ay bilqur'aani, qur'aanka ka ku kufriya, fa ulaa'ika, baleeg, man yakfur damiirku waa mufrad, haddana fa ulaa'ika baa la yidhi. Man la ereyga man ayaa xagga erey ahaan, lafdi ahaan waa mufrad amba keli buu kutusayaa, xagga macnahana waa ka jamac. Waxaad odhan kartaa markaad fasirayso: waman duulka amba qoomka yakfur ku kufriya, bihi ay bilqur'aani kuwa ku kufriya, fa ulaa'ika, tilmaamaha eeg, fa ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruun, hum ayagu alkhaasiruuna kuwii khasaaray weeye. Ayib, marka yatluunahu xaqa tilaawatihi, akhriska marka laga hadlayo tilaawada waxay culimmadu u qaybiyeen laba: altilaawatu allafdiya iyo altilaawatu almacnawiya. Altilaawatu allafdiya waa qur'aanka markaad akhriyayso weeye. Altilaawatu almacnawiyana waa markaad macnihiisii aad sharaxanayso amba aad fasiranayso ayaa labadaba la yidhaahdaa, ayaa labadaba la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa tilaawat alxukmi, oo tilaawat alxukmina waxaa weeye inaad qaadato awaamirta Ilaahay, wuxuu Alle ku faray, wuxuu kaa reebayna inaad ka tagto, wuxuu Alle kuu sheegayna inaad rumayso oo akhbaartii ah. Saasoo kale weeye. Kuwa fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba, waa damiiru lfasli, maaragtay, damiiru lfasli baa la yidhahdaa, maxalkana icraabku ma laha. Alkhaasiruun kuwaasunbaa kuwii khasaaray ah, kuwaasunbaa guuldaraystay buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Idan markaa qofka muslimkii waa inuu kitaabkiisa ku camal falo, wuxuu Alla inoo sheegayana waa inaynu qaadano. Rabbi wuu inoo waramay, wuxuu Rabbi ina yidhi: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica milatahum. Warka Allena waa dhab, Alla warkiisuna waa dhab, laakiin in badanoo muslimiinta ka midii sidaa ma qabaan, sidaa ma qabaan. Waxay u haystaan gaaladu inay si sahlan u jeclaan karaan, uga raali noqon karaan, ula saaxiibi karaan. Abadan, intaa ay ku dhow yihiin waa intay awrkooda kugu kacsanayaan. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil ubadkiisow, yaa awlaadda Israa'iila baa loo jeedaa, inamadii oo qura lala hadli maayo. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil ubadkiisow, udkuruu xasuusta buu Alley subxaana, udkuruu xusa, ha iloobina qalbiga iyo carabkaba, nicmatiya nicmooyinkayga xasuusta. Lafdigani waa mufrad, laakiin wuxuu faa'iideynayaa jamac. Nicmatiya nicmadayda xasuusta, allatii nicmadaasoo ancamtu aan ugu nicmeeyey, calaykum idinka korkiina aan ugu nicmeeyey xasuusta. Wadkuruu xasuusta, annii anigu fadaltukum inaan idinka fadilay oo aan idinka duway oo aan fadli dheeraada idin siiyey, cala alcaalamiin ay calaa caalami samaanihim, caalamka xilligaa aad joogteen ee ambiyadu aan idinka soo saarayay aan idinka fadilay, oo markay ambiyadooda rumaysnaayeen ee rasusha Ilaahay ka soo saarayay weeye. Wattaquu yowman, aayaddan oo kale wuxuu ku bilaabay qisada reer Bani Israa'iil, Rabbi wuu ku xidhayaa haddana qisadoodii. Wattaquu, ka gaashaanta, alwiqaaya waxaa la yidhaha gaashaan. Wattaquu, ka gaashaanta, yowman maalin, yoomkaasoo laa tajzii aanay ka difaaci doonin, Nafsun nafina can nafsin naf kale shay-a shaynaba. Waxaa la yidhahdaa nakira fii siyaaqi nafyi, macnaa waxbaba haba yaraado. Wataquu ka gaashaanta yowman, mafcuul baynu ka dhignay, culimada qaarna way qadaraanoo cadaaba yowmin bay yidhaahdaan, maalin cadaabkeed ka gaashaanta. Yoomkaasoo waa wasfi sifa uu leeyahay, laa tajzii aanay ka difaaci doonin nafsu nafina can nafsin nanka naf kale shay-a shaynaba, oo yoomka oo walaa yuqbalu aan laga aqbali doonin amba aan laga ogolaan doonin minhaa nafna cadlun madax furasho, cadlun madax furasho aan laga aqbali doonin, oo walaa tanfacuhaa aanay anfici doonin shafaacatun ergo, cid u ergeysana aan laga aqbali doonin, oo walaa hum aanay ahaan doonin yunsaruuna kuwa loo gargaaro. Ashafaaca markaa waxaa la yidhaha altawasud lilgayr bidafci madaratin aw jalbi manfica, waa ergo. Marka adiga ergeynaya iyo qofka aad u ergeynaysay marka laysku kiin daro ayaa shafci noqonaysaa. Aduu qof keliya aad tahay, marka laba qof adiga iyo kii aad u ergeynaysay laba ayaad noqonaysaan wey. Oo walaa tanfacuhaa kalaamu siiqat ljamci wey, maalin oo aanay anfici doonin shafaacatun ergo, oo walaa hum aanay ahaan doonin yunsaruuna kuwa loo gargaaro wey. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, wadkur xus nebiyow. Markaa wadkuruu baynu intii hore qadaraynay, iminka rasuulka lala khidaabay alla la hadlay subxana. Wadkur xus id ibtalaa markuu imtixaamay Ibraahiima, Ibraahim markuu imtixaamay rabbuhu rabbigii. Marka Ibraahiima waa mafcuulkii oo muqadama wey. Wadkur xus nebiyow id ibtalaa markuu imtixaamay Ibraahiima, Ibraahim uu imtixaamay rabbuhu rabbigii uu ku imtixaamay bikalimaatin. Eeg, ibtalaa bay ku xidhmayaan amba ku tacalluqayaan. Bikalimaatin uu ku imtixaamay kelimaat oo dabadeed faatama uu taam yeelay Ibraahim amba dhammaystiray huna kelimaadkii, bimacnaa imtixaankii uu ka soo baxay. Waid ibtalaa Ibraahiima iyo amba Ibraham na waa la yidhahdaa, Ibraham rabbuhu uu imtixaamay, waa faacilkii oo muakhara. Marka imika maxaynu haynaa? Saddex waxyaabood: almubtali, mid wax imtixaamay oo Allah ah, iyo almubtala, iyo mid la imtixaamay oo Ibraahim ah, iyo alibtilaa oo imtixaankii ah, alikhtibaar. Saddexdaas shay baynu hadda haynaa. Almubtali bikasri laam huwa Allah, wاlmubtala bifatxi laami waa Ibraahim, wاlibtilaa oo imtixaankii ah. Ilaahay baa imtixaamay subxaana wa tacaala Ibraahiima bikalimaatin buu Alle ku imtixaamay. Imtixaankii Ibraahim la imtixaamay waxay ahaayeen amba maxalulibtilaagu waa kelimaat. Kelimaadkan Alle inooma sheegin inay kelimaad kowniya iyo sharci ay yihiin amaba labadaba ay koobayaan. Mufasiriintu aqwaal fara badan bay ku fasiraan. Qowlka ugu saxsani wuxuu odhanayaa waa kelimaadkii uu Alle faray sharci ahaan amba qadar ahaanba uu Alle Ibraahim u qadaray weeye. Oo maala kelimaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu imtixaamay waxaa ka mid ahayd Rabbi inuu yidhi ilmaha inanka u dhalay gowrac, weliba curadkiisii Ismaaciil gowrac baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa amarkii Alleh ee ahaa inuu inankiisa gowraco wuxuu damcay inuu fuliyo, haddaa dhinacuu dhulka u dhigay markuu doonaya inuu birta maryaha Alla ka joojiyey subxaanahu wa tacaala. Waa sabir. Mar kale Ilaahay wuu imtixaamay oo isagoo xaq daaci ku baaqaya inta la qabtay oo dab la shiday amba oog dhamac ayaa dabkii la dhex dhigay. Yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Waayo wax kastoo Ilaahay kuu qadaraa wuxuu u baahan yahay sabir, adkaysi iyo musaabara. Bikalimaatin uu ku imtixaamay. Markaa dabadeed faatama uu ka baxay Ibraahim amba uu dhammaystiray huna kalimaadkii, imtixaankii buu baasay, kumuu saaqidin weeye. Markuu imtixaankii ka baxay, qaala Rabbi wuxuu yidhi, ilaa mar hadduu imtixaankii najaxay waa in la abaalmariyo, waa in la abaalmariyo, abaalmarin buu Alla siinayaa. Marka qaala wuxuu yidhi Rabbi Innii anigu jaaciluka kii kaa yeeli baan ahay, amba kii kaa dhigi doona, linnaasi dadka waxaan kaaga yeeli doonaa imaama, mid ay ku daydaan ayaan kaaga dhigi doonaa. Ay musayiruka, laba mafcuul buu qaadanayaa, sayara weeye, jacaladani bimacnaa sayara weeye. Qaala wuxuu idhi Rabbi, innii anigu, Allah baa odhanaya, jaaciluka kii kaa yeeli baan ahay Ibraahiimow. Ibraahim halkuu ku jira? Kaafka weeye. Jaaciluka kii kaa yeeli baan ahay, linnaasi dadka kaaga yeeli doona imaama, mid ay ku daydaan oo ay khayrka kaga daydaan ayaan kaaga dhigi doonaa. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim markuu sidaa Allah u sheegay, qaala wuxuu yidhi Ibraahim, wa min duriyatii wajcal, Ilaahayow ka dhig, min duriyatii ubadkaygana a'ima, kuwa lagu daydo. Markuu Ilaahay xaggiisa ka helay imaamnimo ayuu caruurtiisiina Alle u weydiiyey. Marka dadka amba khayr baa lagaga daydaa, amba shar baa lagaga daydaa. Qaar badanoo sharka lagaga dayda ayaa jira. Wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar, waxaanu ka dhignay qaar dadka ugu yeedha naarta oo lagu daydo. Wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Rasuulkuna sal ly slam, man sana fi lislaami sunata sayi'a facalayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdihi min kayri an yunqasa min awsaarihim shay. Waa imaam. Adigu adduunyada markaad joogto amba shar baa lagaaga dayan doonaa, amba khayr baa lagaaga dayan doonaa. Imaam baan kaaga dhigi, imaamna oo mid lagu daydo weeye. Wa min duriyatii wajcal qadar marka, wa min duriyatii ubadkaygana Allow waxaad ka dhigtaa kuwo lagu daydo oo wanaagga lagaga daydo, ay a'immatan Ilaahay ow ka dhig. Qaala wuxuu yihi Rabbi, laa yanaalu ma gaadhi doono cahdii ballanqaadkayga adiga aan kuu ballanqaaday inaan imaam kaa dhigi doonaa aldaalimiina kuwa daalimiinta ah. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sii sheegay Ibraahim in ubadkiisa amba duriyaddiisa ay ka soo bixi doonaan qaar daalimiin ah, inay ka soo bixi doonaan. Qaala wuxuu yihi Rabbi, laa yanaalu ma gaadhi doono cahdii ballanqaadkaygaasi inaan adiga kaa dhigi doono imaam aldaalimiin, waa mafcuul weeye, aldaalimiina kuwa daalimiinta ah ma gaadhi doono. Marka waxaad garanaysaa qofka hadduu daalim yahay ma mudna inuu Ilaahay ka dhigo imaam khayrka lagaga daydo. Dulmigana waa dulmul akbar, imika waa kufri weeye, waa kufri. Ta kale waxaynu ka garanaynaa dulmigu qofka inuu hoos u rido, hoos buu kuu ridayaa oo wax ku jabayso oo aad ku guuldaraysanayso weeye. Waid jacalnaa, wadkur xusnebiyo, id jacalnaa markaanu ka yeelay albeyta. Id imika waa darfiya weeye, shay ficilkaa xadfan baanay ku tacalluqaysaa. Wadkur xus id jacalnaa, id jacalnaa, id iyo jacalnaa ha kala reebin, waayo waxay laasimaysaa idaafa, jumladaasaa dhacaysa maxal jar mudaafu ilayhi ah. Wadkur xus nebiyow, id jacalnaa markaanu ka yeelay albeyta, waa alkacba. Albeyt guriga, waa guri macruuf ah. Al baa imika ku jirta, ma og tahay? Ashan waxaa la yidhaahdaa waa lilcahdi adihniyi baa la yidhaha, waa alkacba weey. Ashanna waxaa loo geliyey waa weyneyn iyo tacdiim, waa gurigan cid waliba taqaano weeye, cid waliba way taqaanaan, lamana ilaabi doono. Wadkur xus nebiyow, id jacalnaa markaanu ka yeelnay albeyta mathaabatan, meel ay ku soo noqnoqdaan amba ay ku soo laalaabtaan, linnaasi dadka aanu uga yeelnay, wa amnanna aanu ka dhignay. Mathaaba dhowr tafsiir bay culimmadu saaraan. Wadkur xus id jacalnaa markaanu ka yeelnay albeyta mathaabatan, abaalmarin, oo meel markay yimaadaan ay ajar ku helayaan, almathaaba, amba mathaabatan meel ay ku soo noqnoqdaan, oo almathaaba waa almarjic wey, yahuubu nnaasu ilayhi, meel walba way ka imanayaan qaaradaha adduunyada, markaasay ku soo ururayaan, way soo xajayaan ambaba way soo cumraysanayaan.
Amba xaj iyo cumro midnaba u tegi maayaane, quluubtoodaa joogto oo maqribkii markaynu tukannay dee waxaynu u jeednay un qiblada. Waa mathaaba, meel ay ku soo noqnoqdaan weeye, amba mathaabatan, meel lagu abaalmariyo, oo bimacnaa thawaab bay noqonaysaa. Wa amnanna aanu ka dhignay aamin, wajacalnaahu amnan linnaas, waa meel ay dadku ku badbaadaan dhiigooda. Xataa bini aadamka iska daayo, Kacbada wuxuu Alla ku badbaadiyo amni ku siiyey dhirta ku taalla iyo geedaha ka baxa, xataa xashiish, geedaha daaqa waa aamin, waxay ka aamin yihiin min alqatci, ugaadhiisa ayaa Aamina. In la laayo iska daayo, xataa in la didiyo ayaa sharcan aan ku banaanaynba, ma ogta. Rabbi wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wattakhiduu, ka dhigta, ka yeesha, wattakhiduu, ka amba ka dhigta, min maqaami Ibraahiima, Ibraahim halkuu istaagay dhagaxuu ku joogsaday Kacbada markuu dhisayey ee sakhaayadda uu ka dhigtay, musallaa, meel lagu tukado, musallan, meel lagu tukada ka dhigta. Wattakhiduu, ka dhigta. Watakhaduuna waa la akhriyaa oo ficilka maadi laga dhigo, marna waa amar. Wattakhiduu, ka dhigta, min maqaami Ibraahiima. Mintana waa libayaani aljinsi weeyi, amba mintani bimacnaa fiina way noqon karaysaayo. Wattakhiduu, ka dhigta, min maqaami Ibraahiima, ay fii maqaami Ibraahiima, Ibraahim halkii uu istaagay, musallaa, meel lagu tukado, musalle lagu tukado ka dhigta baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Musallan marka ittakhid laba mafcuul bay qaadanaysaa, soo maaha? Musallaa ka dhigta baa ala yidhi subxaana wa tacaala. Almusallana waa makaanu salaa wey. Marka ma ku tukada? Sax, waa sallaa rakcatayn, oo rasuulku sala allahu alayh wasalama waxaa iyadaya in laba ragcadood lagu tukanayo. Markuu dawaafka dhammeeyey wuxuu soo dhaqaaqay xagga maqaam Ibraahiimka, dabadeeto laba ragcadood baa rasuulku ku tukaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wacahidnaa, waxaanu faray amba waxaanu u dardaaranay. Alcahdu ereygani wuxuu noqdaa alwasiyatu bimaa huwa haamun, shay muhima qofka in loo dardaarmo oo la faro ayaa la yidhaahdaa. Wacahidnaa, waxaanu faray amba u dardaaranay, ilaa Ibraahiima, Ibraahim waxaanu u dardaaranay, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, hee maxay? An dahira. Antan waxaa la yidhaahdaa mufasira, waxay fasiraysaa cahidnaa, waa bimacna alqowl weeye, ila marka dardaaranku waa hadal weeye, soo maaha? Wacahidnaa, waxaanu u dardaaranay, ilaa Ibraahiima iyo wa Ismaaciila waxaanu faray, an dahira. Ey baad odhanaysaa marka mufasira, ey maxay waxaa loo dardaarmay muxuu yahay? Ey dahira, dahira, nadiifiya, beytiya, beytkayga, waa gurigan Alle subxaana wa tacaala, maaragtay, waa xaramkii. Beytiya u dahira, lidaa'ifiina, kuwa dawaafaya, kuwa Kacbada ku wareegaya dawaafaya, iyo waalcaakifiina, kuwa ku ictikaafaya, iyo warukaci sujuud, kuwa rukuucsan ee sujuudsan, ay almusalluun. Warukaci wasujuud lama odhan. Alrukac waa jamcu raakic, waa kuwa rukuucsan weeye. Asujuud waa jamcu saajid. Warukaci sujuud waa kuwa tukanaya weeye, almusaliin. Waayo ila sujuudda iyo rukuucdu waa arkaanta salaada ayay ka mid yihiin, ee maaha laba cibaado oo kala madax bannaanoo marna aad rukuuc gaar ula iman karto, marna aad sujuud gaar ula imanayso ma aha. An dahira, ay dahira, u dahira waa ficil amare, beytiya, Kacbada, waa idaafatu tashriif, Ilaahay baa isu tiiriyey, gurigayga baa Rabbi leeyahay. Lidaa'ifiina, kuwa dawaafaya daraaddeed. Dahira, dahira beytiya, gurigayga. Maxay? Lidaa'ifiina, liajli daa'ifiin, kuwa dawaafaya daraaddood. Laamkani waa litacliil weeye, liajlihim. Iyo walcaakifiina, kuwa ku ictikaafaya. Ictikaafun baynu iska nina inaga, eri Soomaaliya Abu iska noqdayba, oo Ramadaan kasta adiga arko dhalinyarado iyagoo le masaajidka aan ku ictikaafayna, kuwa ku nagaanaya amba degaya masaajidka weeye, aladiina yuqiimuuna fiihi alcibaada. Athaalith warukaci sujuud, ay almusaliin, kuwa tukanayana aawadood u dahira buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka iminka salaadii waxaa laga cabiray birukuuci wasujuud.
Waayo waa laba rukni oo salaada ka mid ah. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa juz amba qeyb cibaadada ka mid ah haddii la idlaaqo kaana dalika daliila calaa ana hada aljuz ruknu fiih laa tasixu biduunihi. Salaadu ma ansaxayso rukuuc la'aan iyo sujuud la'aan midnaba, laa tasix. Warukac waa jamcu raakic, asujuudna waa jamcu saajid weeye. Haddaba saddexdan cibaado ee Alle ka hadlay ee uu yidhi kuwa ku samaynaya beytkayga u dahira, laba ka mid ahi waxay gaar ku yihiin almasaajid. Ayib, labaduu horraysiiyey, saddex buu kaga dhigay alrukaci sujuud. Oo maalan dawaaf meel aan Kacbad ahayn lama dawaafo, maba bannaano sharcan. Sidoo kale meel aan masaajid ahaynna laguma ictikaafo. Kayn intaad gasho odhan maysid waan ictikaafsanahay, ma ansaxayo. Masaajid la'aan waa in masaajid uu helo ictikaafki weeye. Laakiin salaada goob walba waad ku tukan kartaa. Salaadu masaajidada uun kuma gaar aha. Rasuulku muxuu yihi sal alla alay slam: jucilat liya alardu masjida wa dahuura. Dhulka waxaa layga dhigay meel aan ku tukado kuna dahaaro qaato, waa marka la biyo waayo. Idan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga bilaabay maaragtay fadiilada uu leeyahay beyt ulxaraam. Mar wuxuu inoo tilmaamay mathaaba, marna inuu amni yahay. Ilaahay raxmaddiisa ayaa lagu helaya. Idan waana amni, waa meel Aamina oo dadkuna ay aamin ku noqonayaan, isaguna aamin ah. Saacad keliya, wakhti yar oo kooban, maalintii Maka la furanayey, rasuulku furtay, ayaa rasuulka Alla wuxuu u fasaxay inuu ku dagaalamo. Dabadii ama wakhtigaa ka hor iyo kadib midnaba xalaal ma aha Maka gudaheeda in cidna lagula dagaalamo. Haddii dee gaala duulaan soo qaado ay meesha soo galaan, waa meesheeda. Waayo rasuulku markii uu furtay waa kii lahaa: waqad caadat xurmatuha alyowma ka xurmatiha bilamsi. Xurmadii ay lahayd iyo qadarinta ay lahayd wuu u soo noqday sidii shalay ay u lahayd oo kale. Dabeeta rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: fain axadu tarakhasa biqitaali rasuuli allahi sal ly slam faquluu ina Allaha adina lirasuulihi walam ya'dan lakum. Haddii qof intuu ku dhex dagaalamo oo yidhahdo rasuulkuba waa kii ku dhex dagaalamay oo aniga tayda deliishado, waxaad ku tidhaahdaan war rasuulka Alle ayaa u fasaxaye, dee adiga Alle kuuma fasixin, xukunkana Allah baa iska leh. Xataa hub iyo wax dadka khalkhal gelinaya in lala yimaado wax bannaan ma aha, amba midiyo amba dadka lagu weeraro. Waana siday u fahmeen salafkii iyo saxaabaduba. Tusaale ahaan, wakhtigii Xajaaj oo xajka hogaaminayey ayaa Ibnu Cumar isagoo neefkiisii saaran oo hashiisii saaran ayaa mid khawaarijtii intuu soo dusay ayaa maaragtay waran ayuu halkaa lugta uu kooraha ku hayey ayuu kaga dhaabay, kadh uu ku dhuftay halkaa raismagaadhada bartaa baabacada ayuu kaga nabay. Waa la garan waayey cidda ku dhufatay bahalkan amba warankan saxaabiga. Dabadeeto isagoo dhaawaca ayaa waxaa u yimi Xajaaj Ibnu Yuusuf, uu soo booqday saxaabiga. Markaasaa Xajaaj wuxuu ku yidhi: low naclamu man asaabak, haddii aanu ogaan lahayn cidda kugu dhufatay. Waa Xajaaj, waa garanaysaa, waxa caddee wuxuu yeeli lahaa, waxaasaan ku samayn lahaa maba odhanba, waa nin ishuba. Low naclamu man asaabak, alla wanaagsanaan lahayda inaanu garanno ciddii kugu dhufatay. Ibnu Cumar sidii wax kale loogu eegaya wuxuu ku yidhi: anta asabtanii, adaa igu dhuftay, adigaaba igu dhuftay. Qaala: wa kayf, sidaan kugu dhuftay anugu? Qaala: xamalta asilaaxa fii yowmin lam yakun yuxmalu fiih, adigaa hub soo qaatay maalin aan hub la qaadan jirin sababtaad lahayd. Wa adkhalta asilaaxa alxaram walam yakun isilaaxu yudkhalu alxarama, xaramkana lama soo geli karine, adigaa waxanba sababa igu ahaa buui. Idan marka waxaa laga qaadanaya muslimiinta inaan lagu ridin mawaasimta xajka wax khalkhal la yidhaahdo iyo masaajidada markay joogaan. Masaajidka laftigiisa waa inuu maxal Aamina noqdaa wey. Haddii masaajidka laga baqo oo dadku ay ku hiili waayaan, oo Soomaalida waxay yidhahdeen qayladuba ka soo baxdo xaggee loo kacayaaye, maaha masaajida dhexdooda dadka ku cabsi geliso. Maqaamul Ibraahimkana haddii Ilaahay xaj kuu qadaro waa inaad ku tukato weeye, waa inaad ku tukato. Waxaa kaloo laga qaadanaya masaajidada Ilaahay in la dahiro, in la dahiro oo wadahira beyti lidaa'ifiin.
Oo culimmadu waxaa shardi ah bay leeyihiin dawaafka inuu ka dhaco fi lmasjid alxaraam. Dawaafku masjidxaraamka waa inuu gudahaysa ka dhaco, laakiin qofku hadduu masjidxaraamka intuu ka baxo uu haree dibaddiisa dawaafo, ma ajsa ah, ka ansixi maayo dawaafkaas, kama ansaxayo. Ayib, marka Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadkan gaarka uu sheegay ee afarta ah, in afar cibaado imika Alla inoo sheegay, waa dawaafka iyo ictikaafka iyo rukuucda iyo sujuudda, way wada fadli badan yihiin. Rukuucda iyo sujuudduna waxaa la yidhaahdaa qaabaha ay salaadu ka koobantahay kuwooda ugu fadliga badan weeye. Haddaba maqaamu Ibraahim, Ibraahim halkan uu istaagay, culamada taariikhdu way isku khilaafsan yihiin. Dhagaxu ma Kacbaduu haystay mise uu ka go'naa? Hal kaana alxajar aladi kaana yarfacu calayhi Ibraahiima binaa'a alkacba laasiqan bilkacba? Miyuu haystay oo uu ku dhegsanaa Kacbada, mise munfasil buu ka ahaayo uu ka baxsanaayo uu ka go'naa? Akharu taarikhyahanada badankoodu waxay leeyihiin gidaarka Kacbada ayuu haystay dhagaxani, laakiin cidda dib uga yar dhigtay ee dib u soo riixday wakhtigii Cumar bay dhacday oo Cumar buu ahaa bay leeyihiin, Cumar buu ahaa. Culimmada qaarna waxay leeyihiin maya, maaragtay, rasuulku sal alla alay wasalam halkaasuu kaga tegey, halkii rasuulku kaga tegey in loo daayay ahayd. Maya, waa la bedeli karaa haddii maslaxad loo arko, waa lasii durkin karaa, wax dhibaato oo ku jiraana ma jiro. Waalcilmu cinda Allah. Waid qaala Ibraahim, wadkur xusnebiyo sheeg, id qaala markuu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi, rabbi, rabbigayow. Rabbi buu baryaya. Bal cid aan rabbi ahayn oo ambiyada Ilaahay amba rusushiisu ay baryayaan adigu soo hel, waxba ha ku meeraysanin xabaal iyo wax lamida. Wadkur xus nebiyow, id qaala markuu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi, rabbi, rabbigayow, ijcal ka dhig, haadaa kan, waa Maka ayuu joogaa, haadaa kan beladan ka dhig, Ilaahay ou halkan magaalo ka dhig, beledkaasoo ka sifee aaminan aamin ah. Rabbi, rabbigayow, ijcal ka yeel haadaa ay Maka beladan, Ilaahay ou ka dhig magaalo, beledkaasoo aaminan aamin ah. Amnigu waa qaali. Albeled waxaa la yidhaahdaa meel kasta oo la dego. Beled haddaad maqasho waa ismun likulli makaanin maskuun, amba magaalo weyn ha noqdo amba tuulo ha noqoto, beled baa la yidhaahdaa. Sidaa darteed bu Alle subxaana wa tacaala Maka wuxuu ku magacaabay beled, wa hada albalad alamiin. Ayib, qaryana Alla wuu mararka qaarkood isagoo qarya ku tilmaamanaya waad arkaysaa, waka'ayin min qaryatin hiya ashaddu quwata min qaryatika alatii akhrajatka ahlaknaahum. Aaminan aamin ah, yaa aamin ku ah? Man fiihi bay leeyihin culimadu, dadka degan. Oo waayo magaalo iyada amni laguma sifeeyo, iyadu siday aamin u tahay? Guryahan waa sax, amni bay u baahan yihiin. Haddii guryaha iyo daaradaha la dumiyo, la baabi'iyo, dee amni ma jirayo. Aamin Ilaahay ou ka dhig baa la Ibraahim baa Alla baryaya. Kow, warzuq Ilaahayow sii, waa ficlu ducaa weeye baa la yidhaha, ficlu ducaa bimacnaa acdi bay ka dhigan tahay. Warzuq Ilaahayow ku arsaaq ahlahu ay ahla albaladi, dadka magaaladan degana, min athamaraati, mafcuulkii labaad ka dhig, min athamaraat, midho Ilaahay oo ku arsaaq. Maka u adiga tegey, adduunyada dhammaan midhaha ka baxoo dhan ayaa yaalla, wax kastoo bini aadam cuno meeshaa waxa yaalla waad yaabaysaa, wax kastoo bini aadam cuno. Warzuq Ilaahay oo ku arsaaq ahlahu ay ahla Maka, reer Maka, min athamaraati, Ilaahay oo midho ku arsaaqoo si ka bedel ahlahu baad ka bedelaysaa, ahlahu ka bedel, waa badelu bacdin min kullin weeyi. Man Ilaahay oo arsaaq buu yidhi, caruu kula dhacay kuwii aanan la rumaysnayn. Man Ilaahay oo qaar arsaaq aamana rumeeyey bilaahi Alleh iyo walyowmi maalinta alaakhiri dambe, Ilaahayow kuwaana arsaaq buu yidhi, kuwaa arsaaq, kuwaad wax siisaa kuwa adiga ku rumaysan Rabbigow ha noqdaan wey. Oo minhum ayaga ka mid ahlu beledka, man aamana Ilaahay man arsaaq aamana rumeeyey minhum xaal uu ayaga ka mid yahay, xaale minhum xaal uu ayaga ka mid yahay, bilaahi alla rumeeyey, walyowmi rumeeyey alaakhiri dambe. Qaala Rabbi wuxuu yidhi, waman kafar wa arsuqu man kafar, ka gaaloobayna waan arsaaqi doonaa wey. Qadar waarsuq waan arsaaqi doonaa man kafar, ka gaaloobayna. Dabadeedna faumaticuhu, waxaan u tukaan tukin doonaa wey, waa tukaan tukin wey.
Amba waxaan ku riixi doonaa, amba waxaan u kaxayn doonaa, asuuquhu oo maaragtay waa faumaticuhu, faumticuhuna waa la akriyi karaa, waa la akhriyay. Faumaticuhu waxaan u tukaan tukin doonaa, amba aan u kaxayn doonaa maaragtay maya, faumaticuhu waan u raaxayn doonaa qaliilan, ay tamtiican raaxayn qaliilan yar. Faumaticuhu iyo faumticuhu, marka labada masder waa alimtaac iyo altamtiic, macnahooduna waa isku mid weeye. Waa in qofka la siiyo waxuu cuno oo uu ku nimcaysto weeye. Qaliilanna waa xagga qilada, waa xagga zamaanka amba xagga mumtaca. Faumaticuhu waan u raaxayn doonaa wey, qaliilan ay zamaanan xilli qadar zamankaasoo qaliilan yar, amba tamtiican baan u raaxayn doonaa qaliilan yar. Uma dabadeed adaruhu waan ku tukaan tukin doonaa wey, waxaan ku riixi doonaa. Uma adaruhu waxaan ku riixi doonaa amba u kaxayn doonaa ilaa cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda, ay adfacuhu wa asuuqu ilayhi baa wa ulji'uhu, saddexda macno baa lagu fasiray. Uma adaruhu waxaan ku riixi doonaa amba u kaxayn doonaa ilaa cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda. Wa bi'sa waxa ugu xun, waxa xumaaday, wa bi'sa waxa xumaaday almasiiru meel loo noqdana waxa ugu xun. Hiya almakhsuusu bidam ayaa maxduuf ah. Wa bi'sa, bi'sa waa ficil maadi oo jaamida, waana inshaa'i, dhaleecayn baa loola jeeda. Wa bi'sa waxa xun almasiiru baa xun, meel loo noqdo ayaa xun. Hiya iyadaa xun weeye. Wa bi'sa almasiiru hiya, meel loo noqdona iyadaa ugu xun ba alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka Allah subxaana wa tacaala marka markii u horeysay ducadu ahar iyo raad bay kaga tegeysaayo. Marka hore amba ducada dee Ilaahay balaayo kugu soo socotay ha kaaga duwo, amba waxaad doonaysaba alla weydiiso. Marka ducaduna raad bay leedahay, raad dadka waa khaldan yihiin yidhaahda damba kama lihin inaanu la barino, mar haddii wixii naloo qorayba uu nagu dhacayo, amba aanan la baryo amba yaanan bari. Adigu ma ogid inuu Alla kuu qoray iyo in kale. Allah subxaana wa tacaala wuxuu waajib kaaga dhigay inaad alla barido, inaad alla barido subxaana wa tacaala weeye. Ayb. Waid yarfacu Ibraahim, wadkur xusnabiyo, id yarfacu markuu kor yeelayey Ibraahiimu, Ibraahim uu kor yeelayey alqawaacida tiirarka, waa jamcu qaacida, waa aasaaska hoose weeye, waana mafcuulkii weeye. Yarfacu qaacidatan wa qaacidatu shayi aasaasuhu weeye, waa aasaaska beytka moogta. Wadkur xus id yarfacu markuu kor yeelayey Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida seeska guriga, aasaasyada guriga markuu kor yeelayey min albeyti beytka ah, waa bayaanu lqawaacidi amba xaale min albeyti xaal ay yihiin, oo fii maxali nasbu yaallaa, beytkana waa kacbada weyn. Waid yarfacu markuu kor yeelaya Ibraahim xus alqawaacida seeska min albeyti xaaluu ka mid yahay xus. Wa Ismaaciilu Ismaaciilna uu kor yeelayay, uu la shaqaynaya, waa aabbihii, ilaa Ismaaciil baa reer Maka ahaa, waa kii Maka ku dhashay, maaragtay biyaha Samsamkaba isaga sababtiisa Ilaahay meesha uga burqiyey. Wa Ismaaciiluna waa cadfan calaa Ibraahim, isagaa aabbihii la dhisayey mu ogtahay, oo asalka Ibraahim baa la horreysiiyey, waayo isagaa asalka ah, Ismaaciilna gacanyaru u ahaa amba kaaliyuu u ahaa weeye. Rabbana yaquulaani qadaro marka xaalay leeyihiin, rabbanaa rabbigayo taqabal naga aqbal minaa annaga camalkan Ilaahay naga aqbal. Yaa rabbanaa ayuu ahaa asalku ma ogtahay. Marka yaa xarfu nidaagii baa layska xadfay weeyaanoo waa Ilaahay magaciisay barakaysanayaanoo kii loo yeedhayey ayuu qofku hadalkaba ku bilaabayaa rabbi. Xataa waxay diidan yihiin yaada inay ka horraysiiyaan, yaa xarfu nidaagi soo maaha, yaa rabbi, inaan rabbi waxbaba udhaxayn baryadoodii doonayaan, xataa yaadu inaanay udhaxayn yaa rabbidu. Rabbanaa rabbigayo taqabal mina Ilaahayow naga aqbal. Subxaana yaquulaan caamilkooda qadaro, yaquulaani xaalay leeyihiin rabbanaa rabbigayow taqabal mina ilaahw naga aqbal. Kullu waaxidin mid waliba sidanuu lahaa Carabkiisuu ka lahaa. Marka qubuulkana maxaa la yidhahdaa? Waa in shayga la qaado la yidhaha, raallina laga noqdaa la yidhaahdaa. Ayib, oo fuqahada waa idinka arkay oo markay beyca ka hadlayaan waxay yidhahdaan yancaqidu albaycu biliijaabi waalqubuul. Marka Ilaahay camalka naga aqbalo, raalli ka noqo bay leeyihiin. Mar haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qofkii camalkan samaynayey camalkana raalli buu Alla ka yahay. Inaka adigu anta adigu asamiic, Allaha maqalka badan baa tahay subxaana wa tacaala, alcaliimu ee cilmiga badan, ay dulcilmi. Marka Ilaahay iyagaa camiray oo dhisay. Fadliga Ibraahim iyo Ismaaciil ay leeyihiin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka kaga warramay. Waxaynu kalooynu ka faa'iideynayna ka faa'iidaysanaynaa guryaha marka la dhisayo in sees adag loo dhigo, sees adag si aanu dadka ugu halaagsamin oo aanay ugu dhiman, waa in sees adag loo dhigo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa jawaasu lmucaawanati fii acmaali alkhayr, acmaasha khayrka leh in laysku kaalmaysto, khayrka iyo wanaagga in laysku kaalmaysto ayaa laga qaadanayaa. Alsamiicu alcaliim waa laba ismi oo Alla leeyihi subxaana wa tacaala. Sifaadka Ilaahay ay tilmaamayaanna way ku sugan yihiin, oo magac kasta oo Alla uu leeyahay wuxuu ku tusaa laba sifo, axyaanan waaba ka badan karaan intaba. Rabbana, bal eeg siday Alla u bareeyaan. Rabbanaa, Rabbigayo, wajcalnaa naga yeel, naga dhig, muslimayni kuwo laba hoggaansanta, laka adiga kuu hoggaansama. Wajcalnaa, Ilaahayow naga yeel, muslimayni waa laba, muslimayni labadii kuu hoggaansanta Ilaahayow naga dhig, muslimayni laba hoggaansanta, laka adiga kuu hoggaansama Ilaahayow naga dhig bay yidhaahda. Wa min duriyatina, ubadka yagana Ilaahayow ka yeel, wajcal Ilaahayow ka yeel, min duriyatinaa ubadka yagana, ummatan ummad Ilaahayow ka dhig, ummaddaasoo ka sifee muslimatan laka adiga kuu hoggaansanta, muslimatan atii hoggaansanta, laka adiga kuu hoggaansama Ilaahayow ka dhig bay leeyihiin. Ummatan muslima, hadihi alumma hiya ummatu Muxamedi sala allahu calayhi wasalam, waayo duriyatu Ibraahim, Ismaaciil ilaa ummatu Muxamed. Waayo nasaarada iyo Yuhuuddu dee afraad badankoodu may ahayn awlaad Ismaaciil may ahayn, ee waxay ka soo jeedaan Yuhuudda iyo Kiristaanku waa Bani Yacquub ibni Isxaaq ibnu Ibraahim wey, waa ilmaadeen. Wa arina, Ilaahay ou noo caddee weeye, na tus manaasikana, cibaadaadka iyagana Ilaahay oo noo caddee. Almanaasik waa jamcu mansik, waa makaanu lcibaada, halkaanu ku cibaadaysan lahayn. Wa arinaa, Ilaahayow na tus manaasikanaa, goobahaanu ku cibaadaysan lahayn. Waa halkay dawaafi lahaayeen, halkii sacyiga ay ku samayn lahaayeen, wuquufkii Carafa intaba. Watub calayna, Ilaahayow naga toobad aqbal. Watub, Allow ku soo noqo, calaynaa dushayada. Toobaddu waa noqosho. Watub calayna, Ilaahw nagu soo noqo, macnaa naga toobad aqbal. Inaka adigu, way tawasulayaan, inaka adigu anta adigunba, damiirkan mufasilka ka dhig waa fasli, attawaab Allaha toobad aqbalidda badan ah amba waafajinta badan, Alraxiim ee Allaha naxariista badanna adiga ah. Waa min baabi tawasuli biasmaa'i illah, magacyada Ilaahay bay ku tawasulayaan. Attawaab waa siiqat lmubaalaqa, dad badan baa Alle xaggiisa u noqonaya o u toobad keenaya, amba addoonkaa in badan toobad keenaya oo Alla u noqonaya. Alraxiim waxaa tahay Allaha naxariista badan subxaana wa tacaala ee ugu naxariista addoommadiisa cidduu doono. Marka tani waxayna tusaysaa sida adag ee addoommadu ay Alle ugu baahan yihiin. Rabbana, Rabbi bay u baahan yihiin. Insaanku amba qofku wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay ku sugo, oo xaqa haddii uu ku fahamsiiyey haddana inaad ku sii sugnaato waa inaad Alla weydiisato, haddii kale waad halaagsamaysaa. Iyagoo dhisaya Ilaahay beytkiisii ayaa waxay leeyihin wajcalnaa muslimayn, fainahumaa muslimaani bilaa shakin. Ibraahim iyo Ismaaciil markan ay dhisayeen Kacbada muslimiin bay ahaayeen, muslimiin bay ahaayeenoo shaki kuma jiro. Haddana waxay leeyihin Ilaahay ou naga dhig muslimayni laka, waa nebiyaan. Laakiin islaamku amba iimaanku wuxuu sii jiri karaa marka Ilaahay waafajintiisa aada hesho. Nabiyullaahi Moxamed isagoo Alla la hadlaya wuxu uhi subxaana wa tacaala: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanuu ilayhim shay-an qaliila. Haddaanay dhici lahayn inaan anagu ku sugnay Waad u leexan lahayd buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Haddaad leexan lahaydna marka cadaabkoo laban laaban ayaanu ku dhadhansiin lahay. Ikhlaas baa loo baahan yahay. Muslimayni laka, laka waxay kutusaysaa, daliil u tahay, waa laam alistixqaaq, islaam lilah. Ayib, waxaa kaloo ka faa'idaysanaynaa islaamku inuu koobayo inaad Alla hogaansanto kor iyo ka labadaba. Arinaa manaasikana, ilaahowna tus oo ilaahowna bar. Waxaa laga qaadanayaa ana alasla fi lcibaadaati annaha tawqiifiya, cibaadada qofku inaanu iskala iman karin ay tawqiifi tahay, yacni qofku Alle kuma caabudi karo shay Ilaahay jideeyey amba rasuulkiisu caddeeyey mooyaane. Waarinaa manaasikana, wa arinaa manaasikana, Ilaahay waxaadna tustaa goobihii aanu ku cibaadaysan lahayn amba cibaadadayadabana bar. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa inay xaaraam tahay inaad Alle ku caabuddo waxaanu Alla jidaynin subxaana wa tacaala. Ayib, rabbanaa, rabbigayo, ma sii ducaynayaan ambiyadan Ilaahay bale. Rabbanaa, jaamacow, awowgayow, miyaad arkaysaa marna? Abadan. Ilaahay waxaan baryey, awowgay baryey, fulaan baryey, kan kale baryey, abadan. Allah baa la baryaya. Rabbanaa, rabbigayo, wabcath, Ilaahayow u dir, ka soo saar, fiihim, ayaga dhexdooda, rasuulan, Ilaahayow ka soo saar, rasuulan mursalan min cindika wey. Rabbanaa, rabbigayow, wabcath, ka soo saar, fiihim, ayaga, rasuulan ka soo saar, rasuulkaasoo minhum, ayaga ka mid ah oo aan wax kale ahayn. Ila hadduu malag Ilaahay usoo diri lahaa miyay maaragtay. Rasuul ilah ka soo saar minhum, ayaga ka mid ah, rasuulkaasoo ka sifee, yatluu, ku akhriya, calayhim, ayaga dushooda, aayaatika, aayaadkaaga ku akhriya, rasuulkaasoo wayucallimuhum, bara, alkitaaba bara, walxikmata, iyo sunnaha amba fahmid la fahmo kitaabka Alleh, rasuulkaasoo wayusakiihim, ka dahira oo ka nadiifiya akhlaaqda xun iyo dhaqanada xunxun. Inaka adigu anta alcasiiz, Allaha aan cidi ka adkaanin baa tahay ee cid walba muquuniya, alxakiim, Allaha xukun iyo xikmadba leh. Ayib, waxay Allah weydiiyeen Ibraahim iyo Ismaaciil weeyi. Ismaaciilna markaa uu yaryahayba. Rabbanaa wabcath, Ilaahw ka soo saar, fiihim, ayaga ilah waxaad ka soo saartaa, rasuulan ka soo saar, waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaasoo minhum, ayaga ka mida, min ahli Maka, rasuulkaasoo yatluu, ku akhriya, calayhim, ayaga dushooda ku akhriya, alkitaaba, kitaabka ku akhriya, yatluu calayhim, ku akhriya, aayaatika ku akhriya, adiga aayadahaaga, waa aayaadka tansiiliga awey, aayaa waa qur'aankan wey, oo wayucallimuhum, bara, alkitaaba bara, alqur'aana bara, ila maaragtay, walxikmata bara, waa fahmid la fahmo amba sunnihiiba bara. Oo maalan alqur'aana wamaa fiihi, qur'aankani war buu xambaarsan yahay waxtar leh, axkaam caadilo, walxikmata ah. Culimada qaar sunnaha ayay ku fasireen. Waanzala allahu calayka alkitaaba walxikma, labadaba Allah soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ilan waxyiga sunnaha nebigu sal ly slam waa waxyi, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ayib, wayusakiihim bara, maaragtay, ka dahira, maaragtay, akhlaaqda xunxun weeyi, akhlaaqda wanaagsanna. Inaka anta alcasiiz, Allah anta waa damiiru lfasli weeyi, maxalna icraabta kuma laha. Alcasiisu baa tahay Allahaan cidi ka adkaanin ee cizi leh. Alcizatu alqahru walqalaba baa lagu fasiraa. Alqahru walgalaba waa Allaha ciduu muquuniya cid walba, cidina aanay ka adkaanin. Duu quwatin wa duu halabatin, shayna Ilaahay kama adkaado, shayna ma cajsi gelin karo. Alxakiim, Allaha xukun iyo xikmadba leh ayaa tahay Rabbi ow. Sidaa Allah bay weydiiyeen subxaanahu wa tacala inuu rasuulkaa ka soo saaro. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuxuu la yimi yusaki alakhlaaq, akhlaaqda ayuu dahirayay, dhaqan kastoo xun. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaqi. Xadiidku waa saxiix weeye, maaragtay, waa min xadiidi Abi Hurayra, Imaam Axmed baa soo saaray. Markaa nebigu sal lay slam wax kastoo xun amba shareecada rasuulku sal lay slam waxay korinaysay akhlaaqda wanaagsan, waxay dadka ka fogeynaysay wax kasta oo dhaqan xumo ah. Sidaa daraaddeed khayrkuu farayey, xumaantaa laga reebayey, in la istacaawiyo ayuu rasuulku farayey, amba shareecadu in qaraabada la xidhiidhiyo, in runta la sheego, wax kastoo khayr ku jiro adduunyada iyo aakhiradaba. Waxaa la diidaya dembiga.
Waxaa la diidaya qaraabogoysnimada, waxaa la diidayaa colaadda, waxaa la diidayaa waalidinkaarnimada, waxaa sharcigu diidayaa beenta, wuxuu diidayaa qishka iyo khiyaamada. Dhammaan waxaasoo dhani waa masaawi alakhlaaq. Ka Dahir baa la yidhi oo ka nadiifi dhaqanadaa xun inay la yimaadaan. Xaalu dadka haddaad eegto taariikhda islaamka ka hor, marka cibaado laga hadlayo, laa tas'al, kama hadli karaba, shirki iyo kufri ayaa adduunyadan oo dhan ka buuxay. Xaalaadkii xagga bulshada marka laga hadlayo amba alaxwaal alijtimaaciya, laa tas'al ayضa can xaalihim. Alqawiyu yaakul adaciif, ka xoogga weyne wuxuu cunaya miskiinka ayaa la liqayey, hanigu wuxuu cunaya faqiirka, ribaday cunayeen, maaragtay qaarba qaarka kale ku duulayeen, nasabka ayay isku dhaleecaynayeen, dacwa jaahiliya ayay la imanayeen. Dabadeeto islaamkaa yimi, waxaasoo dhan islaamku wuu baabiiyey, waxaasoo dhan islaamku wuu baabiiyey. Wayuzakiihim wey. Ayib, Ilahay baana soo diray subxaana wa tacaala, cizi iyo sharafna Allah baa iska leh. Waman yarqabu, waman kuma, mankana waa ismu istifhaam weeye, shardi maaha, waana mubtada. Waman kuma ayaa yargabu nacaya can millati Ibraahiima, Ibraahim diintiisa. Ficilkaa ragiba la yidhaahdo, ragiba fii kada, haddii fii la raaciyo waxaasuu jeclaaday weeye. Haddii ragiba canhu la yidhaahdana wuu nacay weeye. Ragiba fiihi yacni dalabahu, wuu raadsaday. Ragiba canhu bimacnaa tarakahu weeye. Waman kuma ayaa yargabu ka tegaya amba nacaya can millati Ibraahiima, Ibraahim diintiisa oo tan Muxamed asalka ay wadaagaan ah. Macnaa ma naco. Waman yarqabu ay wamaa yarqab, istifhaamtani waa bimacnaa inkaari bay noqonaysa. Ma naco can millati Ibraahiima, Ibraahim miladiisa, ilaa man mid mooyaane safiha halaagay amba xaqiray nafsahu, naftiisa xaqiray, imtahanahaa wa ahlakahaa waa lagu fasiray. Amba ilaa man safiha, mid ku xambaaray jaahilnimo calaa nafsihi, naftiisa mooyaane. Ilaa man safiha, mid caqli daro iyo liidasho ku xambaaray nafsahu calaa nafsihi, naftiisa mooyaane. Cid kale oo naftan diintan Ibraahim nacaysaa ma jirto. Safahna waa qofku markuu caqligiisu liito weeye. Amba jahila nafsahu, ilaa man safiha nafsahu, naftiisa mid jahli kaga sugan amba halaagay amba jahli ku xambaaray mooyaane. Walaqad istafaynaahu waa ifticaal min asafwa, Ilaahay baa xushay Ibraahim iyo rususha la midka ah. Wallaahi wallaahi laqad istafaynaa, waanu doorannay, hu Ibraahim, ifticaalu min asafwa, safaa yasfu, shaygu markuu nadiif noqdo weeye. Safaa yasfu, ay istafaynaahu ikhtarnaahu weeye, wajacalnaahu safiya min alkhalqi ayuu Alla ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Wawallaahi, laamkani waa jawaab, waa mudiatu lilqasam. Laqad istafaynaa, waanu doorannay, hu Ibraahim fi dunyaa baanu doorannay. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati, aakhiro dhexdeedana, la min asaalixiin, kuwa saalixiinta ah buu ka mid yahay. Amba wainahu fi laakhira oo fii mowdici nasbi cala alxaal, walxaal inahu Ibraahim fi laakhirati la min asaalixiina, kuwa saalixiinta ee wanaagsan uu ka mid yahay. Fii xaali kowni fi laakhirati la min asaalixiin, adduunyada Allah doortay subxaanahu wa tacaala, aakhirana wuxuu noqonayaa min asaalixiin. Saalixiinta waa kuwa gutay Ilaahay wuxuu ku waajibiyey subxaana wa tacaala, naftiisa ugu waajibiyey iyo khalqigaba. Marka Alla wuxuu inoo sheegay Ibraahim adduunyada iyo aakhiradaba inuu doortay labadaba. Idan ambiyada laftigoodu min asaalixiin ma la odhan karaa? Ha, ana asalaaxa wasfun lilambiyaa, ambiyada iyo dadka wanaagsanee saalixiinta ama saalixiin waa la wada odhan karaa. Nebi waa lagu sifayn karaa inuu saalix yahay. Qofka rasuulkaa raacsan ee mutabicana saalix waa la odhan karaa. Waa garanaysaan habeenkii rasuulka Ilaahay dheelmiyey, samo walba markuu tegayey micraajka, salaanka uu raacay, rusushii ku soo dhoweynaysay maxay lahaayeen? Marxaban bilakhi asaalixi wاnabiyi saalix, wاnabiyi saalix. Markaa saalix waa la odhan, waa qof wanaagsan weeye, qof wanaagsan buu noqonaya. Id qaala, bal Ibraahim iyo bariisa, udkur xus nebiyo, id qaala markuu ku yidhi lahu ay liibraahiima, cidda lala hadlayaa waa Ibraahim, ma ogtahay? Waa hanaa, waa ammaanuu Alla ammaanayo subxaanahu wa tacaala.
Amba id xilligii baanu doorannay, laqad istafaynaahu halkaa ku xidh. Id xilligii baanu doorannay, qaala uu yidhi lahu ay liibraahiima uu ku yidhi rabbuhu rabbigii. Amba wadkur xus id qaala markuu yidhi lahu liibraahiima Ibraahim uu ku yidhi rabbuhu rabbigii uu ku yidhi maxay? Aslim, isdhiib, hoggaansan, alla isu dhiib. Aslim ayaa Allah yidhi subxaana wa tacaala. Wa amar, isdhiib baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiin, caalamka amba khalqiga rabbigiisa ayaan u hoggaansamay. Caalam waxaa la yidhaha wixii alla ka soo hadhay. Alcaalamu maa siwa Allah. Caalam haddaad maqasho oo wixii aan alla ahayn. Lirabbi alcaalamiin, khalqiga rabbigiisa ayaan u hoggaansamay buui, waan isdhiibay. Islaam baatin wa Daahir lirabbi alcaalamiin, wa tawxiid arububiya walasmaa wasifaat. In badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogta hoggaansan baa alla yidhi subaa aslamtu. Wawasa, wuxuu u dardaarmay, awsaana waa la akhriyaa soo ma. Wawasaa, wuxuu u dardaarmay, bihaa kelimaadkan ama diintan, waa inuu isdhiibo qofku. Damiirkan haa halkuu ku noqonaya? Culimada waxay leeyihiin calaa hadihi alkalimati alcadiima, aslamtu lirabbi alcaalamiin, waa kelmadda. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin damiirku wuxuu u noqonayaa cala almilla, waa diintii Ibraahim weey. Wawasaa, wuxuu u dardaarmay, bihaa kelmaddan ah inaad alle isu dhiibto oo alle uu isu dhiibay amba diintiisa. Ibraahiimu ayaa faacil ah. Ibraahim wuxuu u dardaarmay baniihi ay awlaadahu, caruurtiisiibuu u dardaarmay, caruurtiisiibuu u dardaarmay buu Alle subxaana wa tacaala ayuu u dardaarmay. Wa Yacquubu, Yacquubna wuu u dardaarmay, oo Yacquub wuxuu ku xidhan yahay amba ku cadfan yahay Ibraahim wey. Yacquub baa gaar ahaan wuxuu soo yidhi haddana: yaa baniya, yaa abnaa'i, caruurtayda. Yaa qaala Yacquubu, markaa qadar, qaala Yacquubu yaa baniya, yaa abnaa'i, caruurtayda. Bunuwa buu ugu yeedhay, waa tarafuq, soo dhoweysanayaa ma ogtahay, caruurtayda buu leeyay. Yaa baniya, yaa abnaa'i, ina Allaha alle istafaa, wuxuu dooray, ay ikhtaara lakum ay liajlikum, idinka aawadiin, addiina, diin buu Alla idin doortay subxaanahu wa tacaala. Diin waa alcibaada. Ina Allaha alle istafaa, wuxuu dooray, lakum, idinka wuxuu idiin dooray, addiina, diin, alcibaada. Marka diinta alcibaada waa la yidhaahdaa, camalkana waa la yidhaahdaa, abaalmarintana addiin waa la yidhahdaa. Maaliki yowmi addiin, yowm aljaza. Addiin imika aljazana waa la yidhaahdaa, cibaadadana waa la yidhahda. Waradiitu lakum alislaama diinan. Addiinu alcibaada. Ayib, falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, xaalaa tihiin kuwa muslimiina mooyaane. Falaa tamuutunna, ha dhimanina oo ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, xaalaa tihiin kuwa muslimiina mooyaane. Macnaha islaamnimada ku dhinta weeye. Ila dhimashada inagu macnaha islaamnimada laasima weeye, islaamnimada laasima oo camalka wanaagsan joogteeya. Ilaahay saasuu faray subxaanahu wa tacaala. Cinaaya waa in la ilaaliyo dardaarankan Ibraahim iyo Yacquubba. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisana wuxuu doortaa waxay masaalixdoodu ku jirto, waa diin weeye. Waxaa kaloo wanaagsan caruurta iyo ehelka markaad wuxu sheegayso taladuf, luqad dabacsan inaad kula timaado. Yaa baniya, yaa baniya waa inaad tidhaahdo. Hadaad tidhahdo daayeer yo xuni, daayeer yahow, maxaad u tukan weyde? Ma daayeer baa tukanaya marka? Daayeer laa yusalli. Ayib, marka yaa bunay, marka yaa baniya, sidaasoo kale wey. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa insaanka waxa had iyo jeer ale u wanaagsan inuu naftiisa ilaaliyo, oo waa inaad ku dadaasho inaad geeridu aanay ku iman adigoo dee iska ciyaar iskaga jira. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, waa inaad soo jeeddo wey. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa ana alacmaala bilkhawaatim, camalku inuu khaatimada uu yahay. Marka Ilaahay inuu islaamnimo kugu dilo waa in qof waliba alla weydiisto weeye. Ayib, ka soco. Am kuntum, amtan waxaa la yidhahdaa munqatica, bimacnaa bal weeye oo warkii horaa laga guuraya, ka kaalay kaa hore wey. Am bal kaba kaalaya warkaa hore.
Kuntum ay akuntum, ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a, ma kuwii joogay baad ahaydeen? Waa jamcu shaahid, xaadir bimacnaa shuhadaa'a kuwii joogay miyaad ahaydeen, amba shuhadaa'a kuwa markhaatiya a miyaad ahaydeen? Waa jamcu shahiidin. Goorma? Id xilligii id xadara markuu ku yimi, id xadara markuu u yimi Yacquuba, Yacquub markuu u yimi, almowtu mowtku markuu u yimi. Ila dadka wa idin kale Yacquub yuhuudi buu ahaa amba nasraani buu ahaaye, maxaa ahayde? Am kuntum bale ka kaalaya ka horo, akuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwii joogay id xadara markuu ku yimi Yacquuba, Yacquub markuu u yimi, almowtu mowtku markuu u yimi. Id qaala markuu ku yidhi, miyaad la joogteen? Ka bedel idda hore. Id qaala markuu ku yidhi Yacquub, miyaad joogteen, libaniihi uu ku yidhi caruurtiisa, maa maxaybaad tacbuduuna caabudi doontaan min bacdii aniga dabaday? Waa dardaaran. Id xadara Yacquuba markuu u yimi almowtu miyaad joogteen amse markhaatiya miyaad ahaydeen? Id qaala markuu ku yidhi miyaad joogteen Yacquub libaniihi uu ku yidhi, maa maxaybaad tacbuduuna caabudi doontaan min bacdii aniga dabaday? Qaaluu waxay yidhaahdeen, nacbudu waxaanu caabudi doonnaa ilaahaka baanu caabudi doonnaa, adiga ilaahagaanu caabudi doonnaa, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaashaa ilaahoodii ah, mid kaleba maaha, ilaahaagii aad caabudi jirtay ee aabbayaashaana ay caabudi jireen ilaahaka baanu caabudi doonnaa, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaashaa ilaahoodii baanu caabudi doonnaa, Ibraahiima ah, aabbayaashii buu caddaynaya, Ibraahiima ah, wa Ismaaciila ah, wa Isxaaqa ah, ilaahan baanu caabudi doonnaa, waaxidan xaaluu yahay keliya, ilaahan baanu caabudi doonnaa waaxidan keliya xaaluu yahay, xaala muudi ah, ilaah keliyaanu caabudi doonaa, wanaxnu anagu lahu allaha keliya muslimuuna kuwa u hogaansami doonaa ayaanu nahay. Wa ilaaha aabaa'ika waa jamcu abin. Marka aabbayaashii bay caddaynayaan, Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq. Hadda ninku way hadlayna waa Yacquub. Ibraahim marka loo eego Yacquub, Yacquub Ibraahim waa awowgii, Yacquub waa ina Nebi Isxaaq, Isxaaqna waa ina Nebi Ibraahim. Marka Ibraahimkan aabbayaashii uu ka dhigay waa awowgii, waa sax. Ismaaciilna waa adeerkii, Isxaaqna waa aabbihii dhab ah, mubaashirka ahaa, tooska ahaa. Marka Ibraahim inuu yidhaahdo waa aabbahay waa saxo, waa aabbihii, waa awowgii. Isxaaqna waa arrintiisu waa waadix. Muxuu u yidhi markaa Ismaaciilna waa aabbahay? Waa sax, shareecada marka la eego aabbuhu waa mataanka aabbaha bay tidhaahdaa. Amaa shacarta anna cama arajuli sinwu abiihi. Asinwu waxaa la yidhahdaa laantu markay jirid keliya ka baxdo laakiin laba laamood ay yeelato ayaa la yidhaahdaa. Asinwu waa laba laamood oo asal qura wadale weeye, sida habaryartuba alkhaalatu bimansilati alummi, halka habaryartuba ay derajada hooyada ay leedahay. Ibraahima bedel ka dhig amba cadfulbayaan, Ibrahamna waa la akhriya. Ilaahan xaaluu yahay baanu caabudi doonaa waaxidan keli ah, xaaluu yahay keligii. Waxay iska fogeynayaan maaragtay in ilaahyo kale meesha soo galaan. Wanaxnu anagu mubtada weeye, lahu allaha keliga ah muslimuuna kuwa hogaansami baanahay. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala, tilka taasi mushaaru ileyhi cidda la tilmaamaya waa Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo waman sabaq. Waayo yuhuuddu waxay rasuulka kula murmi jireen kuwaasi maaragtay amba ambiyadaas oo odhan jireen maaragtay dee way aabbayaasha iyo iyagaanu yuhuud bay ahaayeen iyo wax la mida. Markaasaa loo quuskoynayayo Rabbi wuxuu yidhi tilka taasi ummadaha laga soo sheeg, tilka taas amba kuwaasi ummatun ummad weeye, ummaddaasoo qad khalad tagtay, qad khalad socotay, lahaa waxay leedahay maa kasabat waxay shaqaysatay ayay Ilaahay agtiisa ka heli doontaa. Walakum idinkuna waxaad leedihiin maa kasabtum waxaad shaqaysatay. Aabbahay baa caynka ahaan jiray, aabbahay baa sidaa ahaa, awowgay baa kan ahaa, abadan waxaad shaqaysatun baad leedahay. Walakum idina maa kasabtum walaa tus'aluuna laydinma weydiin doono. Walaa tus'aluun ficilku majhuul buu ku dhisan yahay, laydinma su'aali doono camaa ay can iladii wixii acmaashii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya, can acmaali man sabaqakum, Adiga lagu weydiin maayo. Amba haddamba geel ha dhaco, amba ari ha dhaco, wax masalan, markaa adiga kuma saara, adiga lagu weydiin maayo. Wajacalnaahu haddii say xumaato waa meesheeda. Ayib. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kunuu noqda huudaa yahuud xajiso aw nasaara amba kiristaan tahtaduu aada hanuuntaane. Waa jawaabtii amarkaa weeye. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ayagoo muslimiinta la hadlaya kunuu noqda huudaa yahuud, yahuudda caynkan u tidhi gaar ahaanteeda, aw nasaara amba kiristaan. Kiristaankuna sidanay yidhaahdeen, wayaquulu nasaara kunuu nasaara tahtaduu aada hanuuntaane. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyo, yuhuud iyo kiristaan midnaba noqon mayne e, bal iskaba inaan labadaa midnaba ma noqonayne e, millata Ibraahiima ay natabicu qadaro, natabicu waxaanu raacaynaa millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii baanu raacaynaa. Bal waa lilidraab alibdaali, wax alla waxoroo dhan ka kaale, laa natabic walaa nakunu hudan walaa nasaara, bal midnaba ma noqonayne e, natabicu waxaanu raaci doonnaa millata Ibraahiima baanu raaci doonnaa, xaniifa xaala kownihi xaniifa, xaaluu yahay kii toosan, toosan alxaniif, amba xaniifan xaaluu yahay kii leexday ee iskaga baydhay waxaan towxiidka ahayn. Alxaniif almaa'il camaa siwa towxiid baa la yidhaahdaa. Waxaa laga keenay min xanafa di'bu ee mayluhu, fahuwa maa'ilu can kuli maa siwa towxiid, u leexday. Qofka wegdaalana waa la yidhaahdaayo, waa loo saadaalinaya. Xaniifan xaaluu yahay kii leexday ee iskaga baydhay diin kastoo baadila, taxaqaana u leexday, amba xaniifan xaala kownihi mustaqiima. Wamaa kaana mana ahayn Ibraahim min almushrikiin, kuwa mushrikiinta ah mid ka mida ma ahaan jirin wey. Markaa diintii Ibraahim afdal lmilal bay ahayd, oo diin xaniifa xaniifiyatu samxaa bay ahayd. Bal natabicu millata Ibraahiima xaniifa. Waayo yahuudiyadda iyo nasraaniyadda labadaba nooc min ashirki baa ku jira. Saa darteed baa Alla u yidhi wamaa kaana min almushrikiin. Teeda kale waxaad ogaanaysaa ahlulbaadilku had iyo jeer dadka baadilka ku taagani baadil dadka waxay ugu yeedhaan baadilka ay ku sugan yihiin, waxaanay sheegtaan ay ku andacoodaan inay khayr ku sugan yihiin. Kunuu huudan aw nasaara, adiga arkay in tahtadu waa jawaabtii maaragtay. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala diin xaqaa ku sugantihiina kuwana ha raacina. Quluu waxaad tidhaahdaan muminiin muslimiino, aamanaa waxaanu rumaynay bilaahi alle ayaanu rumaynay, wamaa kii baanu rumaynay unzila alla ku soo dejiyey ilaynaa annaga. Quluu waxaad tidhaahdaan, waa khitaab lirasuul sal l slam iyo ummadoo dhan, qowlkana xagga carabka iyo qalbigaba maaragtay sidan kaga dhawaaqa wey. Quluu waxaad tidhahdaan aamanaa waxaan rumaynay bilaahi alle, wamaa wa bimaa kii baanu rumaynay unzila la soo dejiyey ilaynaa annagana lagu soo dejiyey, oo qur'aankii wey. Wamaa kii baanu rumaynay wa bimaa qadar unzila lagu soo dejiyey ilaa Ibraahiima lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila lagu dejiyey, wa Isxaaqa lagu dejiyey, wa Yacquuba lagu soo dejiyey, iyo walasbaad waa awlaad Yacquub, waa caruurta Yacquub kuwii lagu soo dejiyey. Alasbaad waa jamcu sibdin weeye. Asalka sibdi waxaa la yidhaahdaa ilmaha inantaadu dhashay baa la yidhaahdaa, ka inanku dhalayna xafiid baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo luqada carbeed la yidhahdaa alasbaad, laamaha faraha badan geedku laamuhu saaro na waa la yidhaahdaa. Marka alasbaad waa awlaadulyacquub weeye. Awlaadulyacquubna ambiye badan baa ku jirtayoo Nebiyullaahi Yuusuf baaba ka mid ahaabaa calayhi salaatu wasalaam. Waa jamcu sibdin weeye, waa awlaadulyacquub, Yuusuf baa ka mid ahaa, waa ambiyo fara badan oo reer bani Israa'iil alla u diray. Wamaa wa bimaa kii baanu rumaynay dheh, halka hore ku xidh. Waquluu waxay tidhahaan bimaa kii baanu rumaynay uutiya la siiyey Muusa, Muuse la siiyey, iyo wa Ciisa, Ciise kii la siiyey. Wamaa kii baanu rumaynay uutiya la siiyey annabiyuuna la siiyey baanu rumaynay, min rabbihim laga siiyey xagga rabbigood. Laa nufariq kala saari mayno bayna axadin axadna oo minhum ayaga ka mid ah. Baynadu had iyo jeer ale waxay gashaa jamac bay gashaa, iminka mufrad baa la geliyey. Laa nufariqu baynahum bay ka dhigan tahay, ma kala geynayno oo ambiyada Ilaahay qaarna ma beeninayno, qaarna ma rumaynayno, waanu wada rumaynaynaa wey. Laa nufariqu kala saari mayno bayna axadin ayaga dhexdooda minhum axad ayaga ka mid ah. Minhum damiirku wuxuu u noqonayaa cala alambiyaa. Wanaxnu anagu lahu lilah, damiirka alle u celi, muslimuun kuwii u hoggaansan baanu nahay, alle ayuun baanu ku hoggaansannahay. Fain aamanuu hadday rumeeyaan Bimili maa aamantum, ay mila iimaanikum. Soo ma fahma? Waadix. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimili maa aamantum, ay mila iimaanikum, iimaankiina oo kale hadday la yimaadaan, bihi bilaahi, alla aada rumayseen, faqad ihtadow, way hanuuneen wey, kuwa hanuunay, ay mila iimaanikum. Marka ba'da ayaa zaa'ida ah, maaragtay, icraaban laa macnan. Faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaanna, wain tawallow, tawalligu waa icraad weeye. Fain tawallow hadday, wain tawallow, hadday jeestaan oy diidaanna oo ay ka jeestaan can iliimaani bimili maa aamantum, fainamaa hum, ayagu waxay ku sugan yihiin, fainamaa hum, ayagu, fii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin. Shiqaaqu waa khilaaf weeye, inamaadana waa aadaat lxasri weeye. Wain tawallow, hadday jeestaanna, fainamaa hum, ayagu, fii khilaafi, fii shiqaaqin, khilaaf ayay ku jiraan. Fasayakfiikahum ullahu, alle ayaa kaaga fillaan doona. Jumladani waxay ka kooban tahay sayakfiikahum ullaahu, waa ficil iyo faacil iyo laba mafcuul weeye, ficil iyo faacil iyo laba mafcuul weeye. Fasayakfiikahum ullah, fasayakfiika, kaafkaasi waa mafcuul weeye, humtana waa mafcuul kale, allahna waa faacilkii weeye. Fasayakfiikahum ullah, alle ayaa kaaga filan weeye, alle ayaa kaa kaafiyi doona, waxba kuuma geysan doonaan. Wa huwa alle asamiic, allaha cilmiga maqalka badan weeye, min asmaa'i illah, waa magacu Ilaahay, alcaliim, waana allaha cilmiga badan weeye. Sibqat allah, asibqa waxaa la yidhaha horta waa rinjiyeyn weeye, waa ficla, maaragtay, ma og tahay. Sibqat allaahi ey itabicuu, raaca, ilzamuu, laasima. Sibqat allah waxaa lagu nasbiyey cala aliqraa weeye. Maalan rinjiga oo kale, yacni waxaa loo jeedaa qofka sida shayga la rinjiyeeyey uga muuqdo, qofka diintiisu waa inay uga muuqataa dhaqan ahaan iyo maaragtay iyo akhlaaq ahaan iyo caqiide ahaan iyo shicaar ahaan, intuba diintaadu waa inay kaa muuqato weeye. Sida rinjigu uga muuqdo shayga la mariyey. Shayga masaajidka rinji cad buu leeyahay amba rinji cas buu leeyahay, sidaa shayga rinjiga la mariyey uga muuqdo, diintaaduna waa inay dheehaaga noqoto wey. Dheeh waa in diintu kaa muuqato wey, oy midabkaaga noqoto, dheehaaga waa inay noqoto wey. Marka waxaa lagu nasbiyey sibqat allaahi, iqraa wax la yidhaahdo weeye. Laasima dadow, waxaad laasimtaan oo aydaan ka tegin sibqat allaahi, alle diintiisa wey. Macnaa sibqa diin allaahi wey, ilaahay diintiisa laasima. Wamankuma ayaa axsanu ka wanaagsan min allaahi, alle xaggii alle, sibqatan, diin ahaan? Yaa alle ka diin wanaagsan wey? Diinta Rabbi cid ka wanaagsani ma jirto. Markaasaa dheeh amba rinji baa laga dhigay. Wanaxnu anagu lahu lilaah alla un caabiduuna, kuwuu caabudaya ayaanu nahay weeya. Am taquuluuna, bale ataquuluun, maya, qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, atuxaajuunana, ma waxaad nagula doodaysaa, fi llaahi, alle miyaad nagula doodaysaan? Atuxaajuunana, ma waxaad nagula doodaysaan, fi llaahi, alle miyaad nagula doodaysaan? Wahuwa walxaal huwa alle rabbunaa, uu rabbigaya uu yahay, wa rabbukum, idinka rabbigiinana uu yahay. Walanaa, annagu waxaanu leenahay oo nalagu abaalmarinaya acmaalunaa, camaladayada, walakum, idinkuna waxaad leedihiin acmaalukum. Wanaxnu anagu lahu lilaah mukhlisuun, kuwii u badhax tiray amba u gaar yeelay ayaanu nahay alle cibaadada. Am taquuluuna, bale ataquuluuna, ma waxaad leedihiin? Waa idiraab intiqaaliya baa la warkii hore laga guuraya. Bale kagaba kaalay kaa hore. Ataquuluuna, ma waxaad leedihiin, ina Ibraahiima, Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, iyo wa Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Israa'iilna waa la yidhaha Yacquuba ogow, iyo walasbaada caruurtiisu, kaanuu waxay ahaayeen huuda, yuhuud bay ahaayeen, ma saasaa leedihiin? Aw nasaara, ama kiristaan bay ahaayeen? War may ahayn, Allah noo sheegay inaanay ahayne. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, antum, ma idinka ayaa aclamu cilmi badan, am illaahu, mise alleh? Idinka iyo alle keebaa cilmi badan? Dee Allah. Qul waxaad tidhaahdaa, antum, ma idinka ayaa aclamu cilmi badan, am illaahu, mise alle? Waman adlamu, yaa ka dulmi badan? Waman kuma ayaa adlamu ka dulmi badan miman qof katama qariyey, katama qariyey, shahaadatan, marag, cindahu, isaga agtiisa ku sugan, oo min Allahi, alla xaggiisana ah. War wuxuu qofku Ilaahay marag uga yahay oo xaqa ah hadduu qofku sheegi waayo, daalim buu noqonayaa wey. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof yaa ka dulmi badan, Katama qariyey shahaadatan markhaati cindahu isaga agtiisa ku suganoo min Allahi alla xaggiisa. Ilaa kutub bay haysteen, rasuulka rasuulnimadiisu inay xaq tahay buu Alla ku sheegay. Wuxuu Alla ogaayey, alla soo u sheegay iyaga ee kutubtooda ku yaalay markhaatiga ka ahaayeen bay qarinayaan. Wama allaahu alla ma ahaanin bigaafilin kii moogan camaa ay can iladii kii tacmaluuna aada samaynaysaan, Alla ma moogana. Tilka taasi ambiyada iyo rusulada hore ummatun ummad weeye, ummaddaasoo qad khala tagtay, lahaa waxay leedahay maa kasabat waxay shaqaysatay, walakum idinkuna waxaad leedihiin maa kasabtum waxaad shaqaysateen, walaa tus'aluun laydinma su'aali doono camaa acmaashii amba camaladii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya, laydinma weydiin doono. Wasubxaanaka allahuma bixamd.